Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkan inta badan waxaanu ku wareysanaa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhaktarka oo kasoo shaqeeyay wadaman ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, iminka wuxuu ka howlgalaa xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kaasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Soomaali Cablena ogeysiinaynaa in dhaktarka uu dib ugu soo laabtay shaqadiisa kadib isbitaalka oo xirnaa doorashada awgeed. Doctore, kusoo dhowow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan, Somali Cable TV mar kale aan iraahdo, shaqaalaheeda oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siiseen. Marka Cabdulaahi oo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan u sheego Isniintii shalay ahayd ka bacdi waa dib baan usoo noqday shaqadii, waan ku soo laabtay shaqada, waan shaqaynayaa. 5 maalmood baan ka maqnayn meeshaan oo aan rabnay inaan xoogaa ka dheeraano dagaal iyo dhibaato meeshaan haddii ka dhacayaan, laakiin alxamdulilah wax dhibaato ma jiraan. Shaqada dib baan ugu soo noqonay. Meel kasta ay joogaanna waxaan rabaa inaanu sheego horta dib inaanu soo noqonay. Marka xigta, Cabdulaahi ow, waxaad macaawad sheegaysaa inaan ka hadlayno sambabada, xanuunka sambabadaha gala. Xanuunada gala maxay ka mid yihiin, sidee baa lagu kala gartaa iyo mataqaanaa ayaan rabaa caawo inaan faahfaahin ka bixiyo.
Aad umahadsantahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa Dr. Cali Macow. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Macow Aweys oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Dhakhtarka oo dib ugu soo laabtay shaqadiisa, sida hore idinkugu sheegana, waad soo gaari kartaan xaruntiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Sida hore barnaamijka qeybihiisa hore aan ugu sheegnay, waxaan barnaamijka uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca sambabada haddii ayba ka raali noqdo. Doctore, cudurro nuucee ayaa ku dhaca sambabada?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Marka ugu horeyso sambabada mataqaana, waxaad arkaysaa dad badanoo socda ee ku dhahaya sambabkaa laga hayaa, neef baa i dhibaysa, ma neefsan karo, qonfac badan baan leeyahay, habeenkii ma hurdi karo, neeftii baanan ka seexan karin. Dad waxaad arkaysaa quuqlaynaya oo qiiq qiiqdaas leh. Dad waxaad arkaysaa ku dhahaya waa qiixaya. Marka cudurro badan ayaa gala, Cabdulaahi, oo haddii aan kuu sheego kuwa ugu fudud markaan soo qabsano, nin walboo jooga Nairobi ama dibadda, maaragtay, qabowga dhulka qabowga jooga ayaa garanaya intay hawa kugu dhacdo, dabeel kugu dhacdo oo qunfac aad bilowdo, aad qunfacayso, waxa weeye waa bronchitis waxa la yidhaahdo. Qunfacaas hadduu sii qarribmo oo sii hallaabo, wuxuu noqonayaa pneumonia waxa la yidhaahdo, oo dhul hoos buu u degayaa. Pneumonia haddii arrinta ay gaarto, cudurkii dhibaato badan buu keenayaa oo aada u badan. Marka taas horta waa taas. Pneumonia hadduu yimaado, adiga khatar baa ku jirtaa, waad ku dhiman karaysaa, ama yaraaw ama weynaaw, waa ku dili karaa pneumonia hadduu noqdo.
Sidee baa lagu gartaa marka pneumonia? Pneumonia waxaa lagu gartaa qandho badan iyo waad jaraynaysaa, qab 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 qab, qandho aan kala joogsasho lahayn iyo jarays iyo neeftii oo ku dhibaysa, aadan neefsan karin. Neefta gadaal uma qaadi kartid, dibadda inaa usoo bixisid maahan. Intaad dibadday usoo baxaysaa, laakiin dib uma qaadan kartid, way ku dhibaysaa. Sababkiiyaa isxiraya oo ma rabo inuu dabeeshii qaato, ilaa bahalo bacteria mataqaana la yidhahdo streptococcus, staphylococcus, pneumococcus wax la yidhahdo ayaa meesha geli kara. Hadduu galo dhib buu ku gaarsiinayaa. Waxaa jira kuwa kaloo la yidhahdo Haemophilus influenza, mid kaloo la yidhahdo Pseudomonas aeruginosa ayaa geli kara. Marka cuduradaas hadday kugu dhacaan, waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsaha badan takhtar inaad hesho oo cudurkaas isla markiiba kaa qabta. Weliba haddii kaniin keliya ama daawo keliya lagu siiyo ma kaa baxayo. Waxaad u baahnaanaysaa cirbadooyin iyo falebooyin iyo balaayo in lagugu shubo. Haddii kale dhib badan baa ku imaan kara oo runtii xataa adiga naftaad ku weyn karaysaa. Horta cudurkaas waa kii infectionada.
Cudurradan kala duwan oo aad noo sheegtay oo aad noo sharaxday, keeba ugu daran oo qofka uu halis u geli karaa inuu u dhinto kale?
Cabdulaahi, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jirtaa cudurkan hadda aan leeyahay bronchitiska oo khafiifka ah, markuu qunfac kugu dhaco aad qunfacayso, haddaadan daawo ka qaadanin oo pneumonia isku bedelo, dhibaatuu ku gaarsiin karaa. Horta waa mid. Waxaa kaloo jira cudurrada mataqaana Africa lagu yaqaano, sidii tiibishada oo kale. Ma gartaan qunfac habeenkii oo dhan buu qux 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 qudaas leeyahay, waxna kasoo go'i maayo. Ma habeenkaas oo dhan buu qax qux qax leeyahay, waxba kasoo go'i maayo. Waa tiibishada. Habeenkii weliba maqribkii markii la gaaro qandhaa imaanaysa, waa xumad khafiif ah ayaa habeen walba sariirtuu ku ururayaa qofkaas. Subaxii markuu wuu soo kacayaa, laakiin waa daalan yahay, waa tacbaan, ma neefsan karo, adiga dhib badan buu leeyahay. Taas waa tiibisha. Taas waa cudurka aad iyo aad u adagoo haddii aan laga daaweyn maanta wax dhibaato uu leeyahayba malaha. 3 bilood ilaa 6 bilood haddii lagu daaweeyo, banaankaad ka maray kaa maraya, waa dhamaatay sheekadaas, way kaa dhammaanaysaa. Haddii laakiin aan lagu daaweynin, haddii waa ku dili karaa. Waa mid. Midka kale ee hadda aan sheegayna waa kii pneumonia oo ku dili kara laftigiisa. Markii kuwaas laga baxo, waxaa imaanaya cudurra kale asaga laftigiisa ku dili kara, sidii asmada oo kale. Asmada qof walbo maaragtay Soomaaliya wuxuu ku leeyahay asmaan qabaa, wax macni maaha, waa isaga nool lahay, qiixdaasuu maanta dhan leeyahay. Asmada laftigeeda waxay imaan kartaa acute asma wax la yidhaahdo ayaa mar kugu soo boodaya, neefta baa kugu dhegaysa, wadnaha ku istaagaya, laftigiisa wuu ku dili karaya. Markii kuwaas laga baxo oo infectionadaas, waxaa jira cudur ee u badan Yurub ee Soomaalida aniga weli ilaa hadda kuma arag, sarcoidosis la yidhahdaa. Sarcoidosis waxa weeye cudur gala sambabka gala oo ka yimaada difaaca jirkaaga oo sambabka baabi'iya haddii aan si fiican wax laga qabanin. Laakiin cudurkaas 6 wiig haddii lagaa daaweeyo, jirkaaga wuu ka baxayaa oo bannaanka u baxayaa, dawadiisa fiican haddaad hesho. Markii kuwaas aan ka baxno, waxaa imaanaya kan kansarka loo yaqaano oo Soomaalida ay u dhimato, laakiin ayna isa ka baarin oo ayna aad u raadinin.
In infection uu ku dhaco sambabada oo kale maxaa keeni kara?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeeda waa cajiib, aad u wanaagsan. Waxaa keeni kara sidii dadka dibadda degan waa yaqaanaan, Yurub weliba qabowga ayuu ka yimaadaa inuu sambabkaaga infection ku dhaco. Waxaa kaloo ka yimaadaa mataqaanaa qabowgaas hadduu kugu dhaco adigoo dhididaya, haddii intaad dabeel jiifato adoo dhididaya, dhididkaa daadanaya, intaad dharka iska bixiso, dabeesha aad fariisato, dabeesha kugu dhacdo, infectionkaas wuu imaanaya laftigiisa. Marka waxaa kaloo jira cudurro maaragtay ee influenza la yiraahdo oo qofka hadduu kugu hindhiso ama uu kugu qunfaco uu kuu dhiibayo oo laysku daarto, laftigiisa waa jira influenza la yirahdaa, virus influenza virus la yirahdaa. Viruskaas hadduu ku taabto laftigiisa infection ayaa ku galaya, qandha ku imaanaysa oo dhibaatadaasaa ku imaanaysa. Marka kaasu laftigiisa waa wax laysku daarto oo laysku daaran karaa, laakiin kan qufaca caadiga ah layskuma daaran karo. Hadduu qabow kugu dhaco adiga unbuu kugu ekaanaya.
Qofka balwadda oo kale oo sigaarka cabo oo kale, sigaarku saameyn mu yeelan karaa cudurrada ku dhaca sambabada?
Su-aashan waa cajiib Cabdullaahi, oo su-aal aad iyo aad wanaagsan. Hadda ay tahan rabe inaan kuu bilaabo, laakiin adigaan kaa sugayay su-aashaas inaad i weydiiso. Wariyaha markuu fiican yahay waxaad ku garanaysaa su-aashiisa ayaa mar kastaaba ku duraysa.
Marka su-aashan waxaan ku leeyahay, Soomaalida ma taqaano, mana si fiicanna uma garanayso, laakiin sagaarka la cabayo iyo busta Nairobi ninkii degan baa yaqaana, bustaas socota ayaa wuxuu ka imaanayaa sarcoidosahaas laftigiisa, busta ka imaanaysa. Waxaa kaloo ka imaanaya sagaarka, kansar buu ka imaanayaa. Soomaalida way u dhimataa, lagama baaraba, mana iska baaraanba. Maxaa dhacay dhe? Inta cudurkaas ku dhaco ayuu qunfac bilaabayaa, guriga kama soo baxayo, guriga sariirtiisa uu saaran yahay ayuu ku dhimanayaa. Waa kansar. Marka waxaa la yidhahdaa lungs cancer baa la yidhahdaa, waa khatar. Lungs cancerka laftigiisa kala ah. Waxaa jira mid la yidhaahdo grand cancer, mid la yidhaahdo low cancer, ya slow cancer. Laftigiisa kan weyn, kan yar, haddii lagaa baaro la fiiriyo, waa daawey kala leeyihiin, waa la daaweyn karaa cuduradaas laftooda haddayna kugu tegin. Sagaarka badan iyo shiishadda iyo waxaan khuraafaadkaas maaragta Soomaalida ayaamahan hadda dambe zaa'id oo isticmaalaysa, weliba dumarkiibaa dhuuqayaa lagu leeyahay. Waxaan shiishadda la yidhaahdo waxay keentaa biijo waxa la yidhaahdo, waxay keenaysaa faruurta inay geliso maaragt kansar, carabka inuu kansar geliyo. Marka sambabkan hadda waaba kuu dheeryahay, sambabka laftigiisa wuu gelayaa. Intaasoo cudur ayuu keeni karaya.
Waa hagaag doctor, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa talada caafimaad oo mar walba aad siiso dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku taalla xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaanu maraynaa. Doctore, waxaan ku weydiinayaa qofka markuu qunfacayo kale oo sambabadu ay xanuunayaan, qofka markuu tufo candhuufta cagaarka ama midda cadoo kale, maxay tahay arrintaas?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Laftigeeda waa su-aal cajiib ah. Su-aashan maxaa dhacay dhe? Markii aad aragto wax cagaaran qofka tufaaya, waxaas cagaaran wax kale maaha, waa malax. Malax aad tufayso weyaan. Malaxaas aad tufayso, nin kastoo yaqaana yaqaana, nabar hadduu jilbaha kaaga yaallo ama gacanta kaaga yaallo ama lugta kaaga yaallo, malaxa ka daadanaysa. Haddii aadan lagaa daaweyn, aan lagaa sifaynin, aadan lagaa xirin, malax baa kaa daadanaysa. Sambabkiibaa nabar ku yaalla oo malax daadinaya. Horta ka cagaaran markuu baxayo taas ayaa lagu garanayaa. Haddii 10 maalmood oo daawo fiican aada hesho, lagu daaweeyo, cudurkaas bannaankuu kaa baxaya. Horta taas waa tan cagaaran. Markii aad i weydiinayso kan mataqaanaa cad, midka cad waa cuduradiisa way kala badan yihiin. Waxaa jira waxaan cad markuu daadanayo inuu sambabkaaga dhibaato qabo, dhibaatadaasna aan la garanayn. Marka waxaa loo baahan yahay sambabka in raajo la saaro. Waxaa jira cudur la yiraahdo ma aragtay emphysema, lungs emphysema la yiraahda. Emphysemkaas mar walba xab baa kaa baxaya, neefti baa ku dhibaysa, mar walba xab baad daadinaysa. Laftigiisa waa cudur weeyaan oo la daaweyn karo. Sidii la rabo looma daaweyn karo, laakiin waad ka nafisi kartaa, nafis badan baad ka helaysaa.
Marka dadkan markaan dib u soo noqdo, Cabdulaahiyow, asmada aan sheegnayna laftigood maanta waxaa la gaaray casri baa la joogaa, dawooyin casri baa jira, dawo la yidhaahdo Singulair baa jira, dawo maaragtay prednisolone la yidhaahdaa jirta oo lagu daaweyn karo, daawo waxaa jirta maaragtay Pulmicort la yidhaahdo laysku buufaa jira, adiga oo sanka iyo sam iyo laga qaato, xataa ma taqaannaa afka laga qaato ayaa jira oo aad u fiican oo maaragtay waxaasoo dhan kaa dejinaya. Marka Cabdulaahi, waxaasaad arkayso waxaasoo dhan waa wax la daaweyn kara, laakiin waxaa loo baahan yahay keliya inaad hesho dhakhtar ku daaweyn karo oo cudurkaaga garan karo. Marka cudurrada sababka gala aad bay u badan yihiin. Markii intaas aan ka baxo, Cabdulaahi, waxaa jira dadka qaarkood oo laga hayo wadnaha. Markii wadnaha laga qaayo waa qiixayaa buu ku leeyahay, ma socon karo, neeftii baa i dhibaysa, xoogaa yar jaranjaro haddaan fuulo ma neebsan karo. Biyaa sambabka geli kara, biyahaas hadduu sambabka ku jiro haddaan la garanin wuu sii kacayaa, wuu sii kacayaa, markii dambe neeftii buu kugu dhejinaya, wuu ku dilaya. Taasoo kale beerka haddii lagaa hayo oo beerka dhib aad ka qabto, laftigiisa biyo uu gelinayaa sambabka. Sambabka markuu biyo geliyo neeftii baa ku dhibaysa, ma socon kartid, laftigiisa waa keenayaa. Keliyaha haddii lagaa hayo oo biyahaasuu samaynaya, laftigiisa dib buu soo celinaya. Caloosha iyo lugaha ayaa barar imaanaya, lugahaas markuu bararka yimaado kor buu aadaya, marka dambe sambabku gelaya. Cuduradaasoo dhanaa jira oo ma taqaannaa saameyn ku leh sambabka. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, haddii beerka lagaa hayo, haddii keliyaha lagaa hayo, haddii wadnaha lagaa hayo, laftigeeda saameyn bay ku yeelanaysaa. Weliba haddii aan sheekadaas mar dhan baan samayn doonaa dumarka, xagga dumarka hadday dhibaato ka jiraan laftigooda biyow samaynayaa oo meeshaas sambabka uu saameyn ku yeelanayo. Marka sambabka waa wax center ah, la'aantiisana lamaba noolaan karo. Sambabka haddii uu kaa qarribmo laba nooc unbay jirtaa: ama waad ku dhimanaysaa hadduu Ilaahay taada keeno, aad ma taqaannaa naftaadii ay dhammaato, waqtigaaga uu dhammaado, haddii kalena sambabka lagu bedelayaa. Intaas maahan, wax kale male. Haddii jirada ay kugu socoto, ay kugu socoto, ay daahdo, cudurka markuu cusub yahay ayuu wanaagsan yahay in la daaweeyo, hadduu daaho dhib unbuu keenaya. Marka taasna waxaan rabaa inaanu sheego, cudurra badan ayuu saameyn ku leeyahay. Sambabka la'aantiisa lama noolaan karo, wadnaha la'aantiisa lama noolaan karo, beerka la'aantooda lama noolaan karo, keliyahana la'aantooda lama noolaan karto. Uurku jirta afartaas oo ma taqaannaa uurku jirta ah, haddii ay kaa qarribmaan in lagaa bedelo ama goor hore ee dawo fiican aad ka hesho maahane, dhibaatuu kuu keenayaa, naftaadina waad ku seegi kartaa.
Waa mahadsan tahay. In sambabka oo bararoo kale maxaa keeni kara?
Sambabka waxaa jira cudurkan laftigiisa la yidhaahdo asmaha. Markuu sii kaco waxaa la yidhahdaa COPD baa la yidhaahdaa, chronic obstructive pneumo disease la yidhaahdaa. Cudurkaas haddii uu ku galo waxa waaye sambabkiibaa wax ka dhammaanaya, bahalla yaryaroo sidii buufin maaragtay, bahashaan maaragtay saabuunta markii aad buufisoo kale ah ayaa sambabka dhan ku jira. Sambabkaas xumbo waay, xumbo, xumbahaasaa dhammaanaya. Markuu dhammaado ayaa wadnihii bararaya, neeftii baa kugu dhegaysa. Marka kaas waxa weeye in la toostoosiyo, xoogaa dawo in lagu celceliyo maahane daawo ma leh. COPD aa la yidhahdaa. COPD-ga waa chronic obstructive pneumo disease, waa khatar. Haddii geedkaas uu kuu gaaro, hadduu infectionada bato, haddii dhibaatada ay badato, ayaa heerkaas gaaraysaa, sababkiibaa baaba'aya marba marka xigta. Midka ugu daran oo keenaya COPD-ga sagaarka ayaa ugu badan iyo shiishadda. Ummadda Soomaaliyeed meeshaas waxaan rabaa inaan ugu sheego, war iska ilaaliya waxaan, shiishadana ma fiicna, sagaarkan oo casriga loo maleeyo ma taqaannaa la daldalayana wax fiican ma aha. Jaadka iyo sagaarka markii la isla helana waa finish, waa la daldalayaa, khatar weeyaan, aad bay khatar u yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ha ka feejignaadaan, ha ka fogaadeen, hadday karaan ha laga fogaado.
Hooyada uurka leh oo kale ma u sahlan yahay cudurkan in si fudud ugu dhaco?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hooyada uurka leh laftigeeda waxay ku jirtaa difaaca jirka ayaa xoogaa yar hoos u dhacaya, sidii kuwa sokorta qaba, sidii kuwa ma taqaannaa sababka laga hayo oo asmahaas iyo kuwa qaba difaaca jirka hoos u dhacaya. Marka hooyada way u nugashahay infection inuu ku dhaco, si fudud ayay ugu nugushahay.
Sida la rabana looma daaweyn karo ilaa ilmahaas ay ka gaaraan 5 bilood, 6 bilood markay yihiin ayaa daawo fiican la siin karaa. Bil iyo 2 bil iyo 3 bil markay yihiin lama siin karo. 4 bilood markii ay dhaafto, 5 bilood ay gaarto ayaa daawo fiican ay ku bogsan karto la siin karaa. Marka laftigeeda waxaan dhihi lahaa hayse ilaaliyeen dumarka Soomaaliyeed, hadday uur qabaanna hays ilaaliyeen, qabowga hadday joogaan dhar fiican ha ka gashadeen. Dhulalkaas qabowga ah ayaa ugu khatarsan sababka, dhibaato badan baa kaa gaari kartaa.
Qofka sambabka laga bedelo oo kale, dad badan waxaa jiraan laga bedelay sambab, qaab siduu ayuu u noolaan karaa sambab qof kale uu leeyahay?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan laftigeed mataqaanaa, laakiin waxaa jira ummad badan wadnaha laga bedelo, sababka laga bedelo, keliyaha laga bedelo, beerka laga bedelo, waa la yaqaanaa. Laakiin waa lagaa bedeli karaa, waad ku noolaan kartaa, laakiin tii Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kugu talagalay aad qaysatay caadiga ah weligiis ma gaarayo. Daawo la'aanna weligaa ma noolaan kartid. Daawaad daldalaysaa, sidii la rabay ma ahaanaysid weligaa, mar walba quuqdaasaad lahaanaysaa. Waad ku nooshahay adiga, noloshadaadii waa kuu joogtaa, waa taagan tahay, laakiin noloshadii caadiga aheedoo oo la garanayay kuma noolaan kartid. Wax kastoo lagu geliyaa, ama beer ha ahaado, ama keli ha ahaado, ama wadna ha ahaado, ama sambab ha ahaado, waa wax kale oo adiga lagugu celinaya. Bis naftaasaa kugu jiraysaa, ku socotaa, aad ku soconaysaa maahane. Sidaa rabtid adduunka raaxadii aad haysatay markii cudur aadan qabin oo noloshaadii caadiga ay tahay ma qabtid.
Marka cudurrada ku dhaca sambabadoo kale ma la kala dhaxli karaa?
Cabdullaahi, laftigeeda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Weliba hadda waxaan kaa ilaaway cudur la yidhaahdo fibros lungs fibros oo laysku dhaxla. Fibroskaas iyo asmada laftigeedu waa laysku dhaxlaa. Fibroskaas wax kale maaha, sambabkiya wuxuu sameynayaa hilib meeshii laga rabo hawe inuu meesha galo, waa wax buufin oo maasa dhan juuq juuq juuqdaas dhahaya. Hawadii waxay isku bedelaysa hilib isku bedelaya, sababkii baa xirmaya. Fibrod waxaa la yidhahdaa lungs fibros, fibros lungs aan dhahaa. Kaas hadduu kugu dhaco waa dhaxal, dhaxalaa laysku dhiibaa. Qasab maaha mar kasta inaa u dhiibto ilmaha, laakiin way ku dhici karaan. Aasmaha laftigiisa waa dhaxal. Haddii aabbaha hooyada ay qabaan, aabbaha hadduu qabo gabadha u dhiibayaa, wiilka haddii habarta qabtana wiilkay u dhiibaysaa. Waa dhaxal oo mataqaanaa isdhaafsasha ah. Laftigiisa qasab maaha inuu kugu dhaco. Haddii shan wiil ay dhasho xaajiyadaas, waxaa laga yaabaa saddex ka mida inay aasmaha qabaan, laba ka mida ay ka badbaadaan. Sidii sokorta oo kale, sidii waxyaalo qaarkood xanuuno badan oo lagu kala dhaxla, sambabka laftigiisa dhaxal wuu galaa.
Cudurradan kala duwan ee ku dhaca sambabada qaab sidee ayaa looga hortegi karaa oo daawooyinkoodana loo heli karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maanta sidaad og tahay adduunka casri baa la gaaray. Waa jira cudur aan dawo lahayn. Waxaa ka mid ah kansarka. Hadduu kugu dhaco oo wixii ay kugu saaqaan oo wixii ay jirkaaga dhan saameyn ay ku yeeshaan, ay qabsadaan, markaas waxa waaye qur-aan in lagu saaro oo lagu duceeyo, oo ducada maaragtay qur-aankaas Ilaahay hadduu kugu badbaadiyo aad ku badbaado maahane, daawo ma laha. Laakiin haddii markii kow oo cudurka kugu bilowdo aad aragto daal badan, aad aragto neefta inay ku dhibayso, aad aragto maaragta qunfac inaad qabto habeenkii oo dhan aadan ka seexanayn, dhakhtar u tag. Hadda waxaa iigu yaabka badnaa, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, xaajiyadda aan meeshaan ku arkay 8 sano ay qunfacaysay. War subxaan Allah, 8 sano sidee baad qunfaca? Halkaanay timid 4 maalmood, 5 maalmood kadib qunfici waa ka joogsaday. Daawo ma helin, laakiin Ilaah baa u badbaadiyey. Maxaa dhacay? Cudurkii kuma tegin, Ilaah baa ka badbaadiyey. Marka waxaad ogaanaysaa ma u baahnin 8 sano inaad sugtid iyo sanad inaad sugtid iyo 6 bilood inaad sugtid. Markii 2 wiigba aad aragto cudurkaas inuuna kaa soconin, dakhtar u tag fiican, raajaa lagu saarayaa, la fiirinayaa, markiiba daawaad ka helaysaa, waa lagaa daaweynayaa. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, insha Allah dawo waa la helaa. Maantana adduun casri baa la joogaa oo dawo waa la heli karaa mar kastaba. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sabab keliya maahana, cudur kasto aad iska dareento, aad isku tuhmayso inuu ahaan karo aad qabto, u tag dhakhtar. Dhakhtarkaas ayaa helaya waxa ku haya. Markuu ku baaro oo ku fiiriyo Oo dhiiga kaa qaado oo kombyuutar ku saaro oo raajo ku saaro, wixii dibadda u soo dhigaya la helayaa, wixii kugu taagan waana lagaa daweyn karaa. Subxaan Allah, ma u baahnid cudur inaad ku socoto ama aad isku disho.
Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad siinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, adigoo dib ugu soo laabtay xaruntaada isbitaal ee International Health Center?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Halkan hadda Soomaalida meesha ay joogto iyo dadka dibadda jooga, meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaadka wax la heli kara ma aha. Caafimaadka wax Ilaahay hadda kuu dhiibay oo ku siiyey waaye, in la ilaaliyo caafimaadka ayuu Ilaahay kugu talagalay. Marka waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan ha yaraysan cudurka, xataa hadduu yar yahay ha yaraysan, dhakhtar u tag. Wax micno ku fadhiya maaha. Lacag waad shaqaysan kartaa, caruur waa heli kartaa, xaas waa guursan kartaa, wax walba waa heli kartaa caafimaad haddaad qabto. Laakiin caafimaad haddaadan qabin, cid ku rabta male. Hooyadaa ku dhashay kuma rabto. Haddii aad jiifto habeen iyo maalin aad meeshaas taagan tahay, war cunugii baa jirin bay kugu lahaanaysaa maanta oo dhan. Laakiin waxay leedahay kan waa aytiin daba male. Adiga waxaa lagu dhalay inaad wax tarto waalidkaaga, inaad waalidkaaga ogaato, in ma taqaannaa baari naqato oo aad wax u qabato hooyada iyo aabbaha iyo intii ku dhashayba. Haddii laakiin adiga dee cudur isku dayso, dhibaata waaye. Marka caafimaadka lagu dadaalo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys, sida wanaagsan oo mar walba aad talada caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Waxaan ogeysiinaynaa in doctorku uu dib ugu soo laabtay xaruntiisa International Health Center oo ku taala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa farsameynaya Cali Maxamed Abuukar, dhanka kaamiradu waxay ahayd Samiir Cabdulaahi Jaamac. Kuna soo dhowaada qadara adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Macow Aweys.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.